Mid ka mida dhallinyarada beelaha dega gobolka Togdheer ayaa munaasabad ay ku taageerayaan habeennimadii xalay ku qabtay hoteelka Dayr ee magaalada Burco murashaxiinta uga qaybgelaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Burco. Murashaxiintaasi oo kale ah Dhaktar Guuleed Muuse Cabdi Gaboose oo u sharaxan golaha wakiilada iyo sidoo kale Brofesor Muuse Aburaas oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa dhallinyarada iyo haweenka beelahaasi, iyagoona halkaasi ka soo jeediya hadallo kala duwan oo ku taxalluqa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee u hayaan murashaxiintaasi.
Xildhibaan Guuleed oo noo mateli doona golaha wakiilada iyo Xildhibaan Muuse oo noo mateli doona golaha deegaanka, dib baanu ka soo shaacin doonaa xisbiyada ay iska soo sharaxi doonaan, laakiin maanta maqsadkaygu wuxuu daaran yahay in aanay labadaa xildhibaani, haddaanu nahay aqoon-yahankii iyo dhalinyartii Gaashaanbuur, ay labadaa xildhibaan na matalaan. Waa maqsadkayga koowaad kaasi.
Labadaa xildhibaan waxaan ugu shaacinay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Golaha deegaanka waan ugu shaacinay Muuse Aburaas oo noqon doona maayirka magaalada. Guuleed Muuse Cabdina waxaanu ugu talagalay golaha wakiilada. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanu la garab taagannahay xildhibaanada, caqli ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cod ahaanba waanu la garab taagannahay, waan kusoo dhaweynaynaa.
Xumin annagu xildhibaanada sharaxan kamana soo horjeedno, laakiin waxaanu caddaynaynaa inaan wax naaquseeya ama noo qalma aanan ku arkin miiska wadatashiga. Markaa saasaanu annaguna ku qaadacnay.
Waxaynu sheegaynaa dhammaan Gaashaanbuur meelay joogtaba inaynu taageeraysannahay labada xildhibaan, Xildhibaan Doctor Guleed Muuse Cabdigaboose oo taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xildhibaan Muuse Maxamed Ibraahim oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco, in aynu taageerno oo cod iyo cududba ku taageerno. Teeda labaadna ay ahayd in aynu marka hore inagu cududeena muujino, maadaama nayna yidhi waxaad tihiin voters, ma tihiin leaders.
Gaashaanbuur hadafkeennu waa mid quryaata, midkaasoo ah labadan xildhibaan ee aadka u quruxda badan inaynu siino taageero iyo caqliyad iyo cod buuxa, aynaa noqon dad macnihii mowqifkooda aan ka midho dhalin laana. Waxaan leenahay hadaf quryaata, hadafkeenuna waa labadan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Dhaktar Guuleed Muuse Cabdi Gaboose oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Brofesor Muuse Aburaas oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona uga mahadnaqay dhallinyarada beeshooda ee u qabatay munaasabadda taageeridda ah.
Waxaanu nahay laba musharax oo ka mida musharaxyada Muuse Careweyne. Hadday ka fursan weydo, waxaanu nahay laba nin oo laba musharax oo u taagan Gaashaanbuur. Sida runtiiga baqi mayno, hanti ka baqi mayno, karti ka baqi mayno. Waxaanu nahay laba musharax oo karti u leh, aqoon u leh sida loo kaambeyn gareeyo, sida wax loo qabsado. Haddaan iskaga kiin warramo, kolay ujeeddada muddo dheer baan horta imika kusoo jirnay xilligan kambeynka ololaha. Xilligaa sidan iminka qoladan ay u shaacsadeen maaha si horta na qancisay anaga maaha, Gaashaanbuur qancisay maaha. Sababtoo ay tahay Muuse Care waxa weeyaan oo dhan qancisay maaha. Xitaa markaan anugu waraystay Muuse Care weynihii kale, waxa weeyaan annagu waanu taaganahay, waxaanu nahay dad ugu talagalay mustaqbalka dhallinyarada Muuse Careweyne inay wax ka qabtaan.
Waxaanu doonaynaa in aad kalsoonidiina sidaa aad noo siiseen codkana aad noogu raacisaan oo aad nagu garab istaagtaan. Annana waxaanu doonaynaa inaanu noqonno dad aad ku faantaan.
Oo Somaliland dhexdeeda ka muuqda iyo golayaasha idinku matelayaan. Markaa codkiinaanu doonaynaa, cududiinaanu doonaynaa, cuudkiinaanu doonaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.